Laba meelood uu ka xusaya aan ku soo ururinaya. Waxaa laga yaabaa inuu dadku isweydiinayo muxuu qoray. Waxaan qoray oo ku qoran noloshii xilliga aan soo shaqaynayay oo ay ka mid tahay xilligii siyaasaddu. Wixii asraar dowladeed ahaa dee waa sir dowladeed, laakiinse wixii public officer, shaqada bulshada loo haya, xafiiska bulshada loo haya, sir maaha. Wixii aan ahayn dowladnimada ee gaar u ahayn ee asraarta dowladda ahayn, shaqooyinka noocaasa ee qalad iyo saxba lahaa, wixii suurtagala, inkastay ahaayeen mawjad aada u weyn oo inta aan ka xusay ama ii suurto gashay inaan xusuus qorka ku qoro ama aan haleelaa culayskii saaraa darteed aanay 20% ama 10% ka ahayn, 20% aanay ka ahayn, haddana kuwaasuun baan xusay. Qadhaadhkooda iyo macaankoodaba way lahaayeen, waanan xusay wixii suurtagal ahaa. Ma jirto cid aan u qastiyey inaan buugga si caya ama foolxun ugu tilmaamo, laakiinse dhacdooyinkii shaqo ee siyaasadeed waan ku xusay buugga wax badan oo ka mid ah. Dhacdooyinkii soo marayay wax badan oo ka mid ah waan ku xusay oo tusaale unu ah. Ma aha inaan dhammaantood wada xusay, ma aha inaan dhammaantood wada xusay, intii aan u xushay waan ku xusay. Waxaase laga yaabaa insha Allahu tacaala inaan waa versionkii u horreeyey ama waxa weeye daabacaddii ugu horreysay, daabacadaha dambe inaan qaar kale ku xusaa insha Allahu tacaala dhici doonta oo aan ugu talagalay. Laakiinse intan kii aan ugu talagalay waan ku xusay dhacdooyinkii aan islahaa waa muhiim inay dadku kala ogaadaan. Ee ragga qaar baa carabka ku dhuftay, Khadar ka mid ahaa, beenihii ay u sheegi jireen mas-uuliyiinta dowladdu maanta ma sheegtay. Wuxuu uga jeedaa un waxyaalaha shalay soo sheegteen maanta ma caddaysay, war warkaasi ma jirine, waanu ka soo gudbinay. Been alla inaga hayo been. Waxaan isleeyahay waan dadaalay inaanan sheegin, laakiinse dhacdooyinkii waan sheegay dhacay. Waxaa laga yaabaa inaad meelo qaarkood ku aragto khaladaadkayagii. Marka haddaan xusay khaladaadkayagii, waxaan filaya inaan waxba ku harsanayn. Khaladaadkii aanu galay markaan xuso ee wax ka midoo tusaalaha soo qaado, ma muhiim maaha inaan wax walba aan ogahay sheego, laakiinse wixii suurtagal ahaa waan xusay. Ee wixii ama ay ii diidayso inaan asraarta dowladda ku tallaabsado ama dhaqanka iyo diintaydu ii diidayaan, hadalkeeda yani lasoo qaadi maayo, laakiinse wixii dadkuna wax ka faa'iidaya suurtagal ah in la xuso ayaan xusay. Waxaan si gaara runtii dhallinyarada halkan joogtay faraha badan ugu xusayaa inuu buugga markaad akhrido theme-ka ugu badan ama yacni ujeedooyinka ugu badan uu dhiirigelin yahay oo dhiirigelinaya dhallinyarada. Chapter idila oo iska dhammaystiran aan ku soo qaaday dhallinyarada iyo siyaasadda, dhallinyarada iyo siyaasadda aan ku soo qaaday, waad ka arki doontaa insha Allahu tacaala waqtiyadaa kala duwan oo aan isleeyahay waa buugga barhkii inta siyaasaddu waa buugga barhkii waan ku soo qaaday. Waxaan ku joojiyey, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu weydiiyo oo rag qaar weliba muhiimi weydiiyey, waa siyaasadda maanta ma ku dartayo? Maya, waxaan parking gareeyey maalintii doorashadu dhacday, doorashadii inoo dhacday 2017 ee nalaga helay aanu hibayne ka hadhnay, maalintaa ayaan parking gareeyey. Dowladdan iyo wixii laga odhan doono daabacadda dambe ku jirta insha Allahu tacaala. Marka taa qofkii ka baadi doonaa kuma jirto insha Allahu tacala. Halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Labada dhacdaan xuso. Waxaan xusayaa maalin aanu 6dii subaxnimo xafiiska soo galay ayaa waxaa naloo soo sheegay oo Cismaan Awliqe oo raggii nala shaqeynaya ka mid ahaa telefoon ii soo diray. Waxaa naloo soo sheegay gaari agabar, laba gaari oo agabar uu daad ku qaaday oo ay dad dhowr iyo toban oo meydi waxna halkii ku jiraan, waxna gaariga ku jiifo. Waanu halkii baanu ka yaacnay. Waa cajiib caadifadu had iyo jeeraale waxay kuu diidaa, caadifadu ama emotionku wuxuu kuu diidaa waxyaala xaqaa'iq oo aad u baahnayd inaad hoos u eegto. Ma aanaan hoos u eegin, waar maxaynu sii kaxaysanaa iyo maxaa inaga horreeye, waanu yaacnay. Waxa aanu ishaleelnay oo markaa shaqada soo gashay iyaduna inan aad u qaali oo la yidhahdo Samsam Cabdi Aadan, waa ahayd wasiirka waxbarashada xilligaa, iyo waa inay habluhu ka mudan yihiin ragga shaqada kaga karti badan yihiin, iyo Nimco Qawdhan oo iyaduna xilligaas soo gashay oo wasiir ku-xigeenka ahayd wasaaradda caafimaadka. Labada hablood oo Nimco dib jidka lagu soo gaadhay iyo anigaa gaadhnay aakhirkii Agabar. Markaanu meeshii soo gaadhnay waxaanu la kulannay mashaqo aada u weyn oo dad waran oo yani meydkoodu waran yahay.
Iyo dee mushkilada aad arkayso oo ehelkoodiina uu ka dul wiirtaabayo oo kuwii kalena gawaadhidii ku jiifaan, gawaadhidii ku jiro ay ku jiifaan gawaadhidii. Naxdin badan oo aad iyo aad argagaxo badan. Waxaanu isniri ka faqa. Waxaa noogu daray dadku markay musiiba dhacdo uu fara badan yahay, aan nidaamka dowladeed loo hoggaansamin ama maamul la raacin, fawdaa la noqdaayo, waxba ma qaban karo, waa la iska daba alaan. Annaga mikrofon ma haysano, awood ciidan ma wadano, askartiina ilaalinaysa mooyaane waxla waxaan wax ku toosina ma hayno. Waxaan un xasuustay markaan akhriyayey buugta iyo koorsahan Hargeysa University ka galay oo ahayd baalka la yidhaahdo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, ayaa wuxuu tilmaamaa inuu marraa dareento power ama awood, marra aad dareento awood la'aan. Hadda adoo awoodda jooga inaad awood la'aan dareento, adoo awooddii jooga inaad awood la'aan dareento. Dadkii markii meeshii runtii ay noqotay arrin yacni aada u cakiran, waxaa nagaga daray, waxaa lagu yidhi dadkii waana lagu baceeyo, wasiiradu way idinka tegayaanoo waxay qaadanayaan meydkoo, way idinka tegayaanoo way idinka baxsanayaan. Markaanu isni meydkii ha la qaado oo wasiirkii, wasiir ku-xigeentii Nimco Qowdhan oo joogta aad tiraadin qaado oo yacni geeya, hala aasee, dhakhtarkii sii geeya, ayaa dadkiiba nagu soo qabaamo leeyay, ma meydkaa qaadaysa? Cid allaala iyo cid dadkii noo hagta iyo cid nala qabataa ma jirin. Waxba yaan hadal idinku daalin. Waxa gabalkaa noogu dhacay noomay suurto gelin, yacni waxa la ilaa gabalku noogu dhacay, gabal dhici baanu ka soo saaray. Waxa ay qabato sometimes yani ilmaa isku kay soo taagtay haddii aanan dadka ka argagaxsanayn oo ninkaygii dhammaayo wasiirkaa ooya aanan ka argagaxsanayn, yacni ilmaday haysay waan muraala dilacsan, waxa weeyaa ilmo oo qabsan lahaa, waxba imay tarin, laakiin caadifadii culayska jiray runtii darteeda. Arrinta noocaasa ee dhibaatada badan waxaa laga yaabaa haddaanu qalab wadan lahayn ama aanu xanaan ku tegi lahayn inay noo suurto gelin lahayn inaanu maydka, yacni dad naf kumaanaan gaadhayn, laakiinse inaynu maydidan iyo dadkan meesha yaalla ururino ayaa markii dambe waxaa noo suurto gashay. Waa nidaamku muhiimaddu leeyahay. Askartii boodhgaadhada noo ahayd inaan isu hagaajino, dadkii nidaamino, u samayno qaab ay u galaan, ilaan markay fawdada tahay shaqada geli kara mayno, horma hormaa aan u qorshayno ay meeshii uga qodaan oo aan uga soo qodno maydkii meeshii. Dhacda taasay ahaydoo runtii way xanuun badnaydoo waxay ahayd dhacdooyinkii na soo marayo, waa laga yaabaa inaad sheekada buugga ugu tagto. Mid labaadna waxay markii aan waddada Ceerigaabo ka shaqaynayo, halkan ka tegey 15-kii, waxa weeye sanadkii 2014, 15-kii May ayaan halkan ka tegey, 14-kii baan ka dhoofay, 15-kii baan Addis Ababa ka dhoofay. Waxaanu tagnay Maraykan. Maraykan markaanu tagnayna waxay u qorshaysnayd inaan laba isu wado, 18-ka May inaan Maraykan iyo Kanada isu maro, si aan uga 18-ka Mayna uga qayb qaato qaaraankii waddadana uga ururiyo, maadaama gathering-ka ama isutaga ugu badan ay tahay. Waxaan Maraykan tegey 15 markan dhoofay, habeennimadii baanu galay, waa seexanay. 16-kii baanu ku qabanay kulankii ugu horreeyey. Markaanu kulankii qabanay, waqti ma haysano, 18-kaa May baanu doonayna inaanu dadka ku gaadno. Waanu diyaaraddii labaad baanu qaadanay, Minnesotaanu ka degnay, iyana habeenkii labaad baanu ka qabanay, waa xoogaa baanu ka ururinay. Habeen subaxii labaad baanu, saddexaad baanu soo raacnay diyaarad, Ohioanu nimi, iyana 18 waa 16 iyo 17 iyo 18. 16-kii baanu ku qabanay Washington, 17-kiina meesha la Minnesota, 18-kiina Ohio, 19-kiina waxaanu gaadho qaadanay meesha la Canada, Toronto, oo aanu fiidkii gaadhnay goor dambe, weliba ilaa sagaalkii tobanadii. Iyadana maalintii xigtay baanu ku qabanay. Waanu isqaybinay halkaa marka dubarna groupna waxay qabteen Ottawa, aniga iyo group kalena waxaanu qabanay Edmonton, meel yaado aada durugsan oo koonaha Canada ah. Waanu iyadiina ka soo qabanay labadii meeloodba. Waxaanu ku balansanay in Maraykan dib ugu soo noqono. Anigu Minnesota oo mar labaad aanu ku qabanaynay isu tag baan ku noqday. Habeenkii shanaad ama lixaad baan u weyday, habeenkii toddobaadna waxaan dib ugu soo hoyday tiimkii baanu ku soo biiroo jooga Washington. Kadibna halkaasaanu habeenkii ku xigayna waxay ahayd inaanu soo dhoofino. Xilliyadaa aan wado dadaalka noocaasa ee aanan habeen walba ay socod iyo diyaarad iyo gaari noo tahay, xilli ka mid ah ayaan u qabtay qurbajooggii ilaa 1000 qof oo runtii aan aada ugu mahadinayo uu ka soo shaqeeyey Rashiid Gaaruf oo ahaa wakiilka Somaliland u jooga Maraykan.
Markii uu organise gareeyey ee yacni isku dubariday, aan dadkii la qaatay teleconferencekii, aan shirka kula qaatay telefoonka, ayaa waxa dhacday dadki yani waa in badan oo dee aaraa kala duwan, qofba meel iska taag. Markaanu dhammaynay oo aanu daalanahay, ay waqti damba tahay, baa group reer Ceerigaabo ay igu yidhaahdeen, marka uu dhammaado waxaanu gaar u doonaynaa, gaar baanu wasiirka u doonaynaa, guddigii Ceerigaabo, reer Ceerigaabo gaar baanu u doonaynaa. Waxaan farxo, waxaan isqool iyo xoro wixii aad sugaysay baa Ilaahay wax kaga duwayo, reer Ceerigaabo malaa kuu hiilinayo ugu horraysiinaya qaadhaankii Ceerigaabo. Hadda waa Ceerigaabo, ma sahlana. Ceerigaabo waa Ceerigaabo, ma sahlana. Waa ila hadleen dad runtii mutacalimiina, active oo soo jeeda. Waxaan se xuskeeda uga dan leeyo ugu daraa sidii uu sheegay Cabdilqaadir, dee farsamada iyo digdigtaasaan wax ku wadnay, ilaa anugu injineer maan ahayn oo aqoon maan lahayn waddooyinka. Waxa uu iga soo baxay su'aalo lay weydiiyo, laygu boobay, sida iminka su'aalaha uu Maxamed diyaar igu yahay ayaa su'aalo laygu boobayo. Waxaa ka mid ahay su'aasha caynkaa iyo caynkaa ka jawaab, xoole xagga ka keen marka la wadaba. Injineer baa laga soo diyaariyey la yidhaahdo Injineer Xuseen oo Harvard ka baxay 30 sannadood ka hor, experience leh, Maraykanka ka soo shaqeeyey. Waxa igiiba baddu ku daro, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, xaggaad ka samaynaysaa, maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa? Waa nin 30 sannadood khibrad u leh oo Maraykan jooga, Harvard ka baxay, intaa kusoo shaqaynayay. Maan iska celin karaynin aqoon ahaan aan ku challenge gareeyo, laakiinse digdigtaa uu sheegay Cabdiqaadir baan ku challenge gareeyo. Waxaan ku yidhi, war waanu samaynayna, war waddada ama aanu 10 kilomitir samayno, ama aanu 1 kilomitir samayno, ama aanu 100 samayno, waar waanu samaynayna. Allaahuma xayina waxayaak, Ilaahu adigana ku noole, annana na noole. Waxaad arki doontaa waddadoo samaysan, waad mari doontaa. Haddaanu laami dhigi kari weyno, jay baanu dhigayna. Waar miya uga daraysaa? Digdigtii baan adigu u mariyey. Waxaa xusid mudan se aad iyo aad oo aan uga golle, waxaan yani in badan baanu ku wadnay hawshii. Waxaa Ilaahay qadaray inaan ka tago dowladdii muddo kadib, sanad kadibna aan Waddani ku biiro oo ka noqdo hogaankii Waddani, qayb ka noqdo. Xilligii doorashooyinku socdeen ayuun baanu Injineer Xuseen waxaan isku soo galnay Berbera ka femee la yidhaahdo, Injineer Xuseen laftiisii oo waddadii Berbera soo, waddadii Ceerigaabo soo maray, waddadii Ceerigaabo aniguna aan ka shaqeeyey, intii ka dambaysana inta laga shaqeynayay oo in badan ay socotay buu soo maray Injineer Xuseen Harvard. Kadibna waa Injineer Xuseen Harvard halkii buu igu yimi, wuxuu igu yidhi, waar waddadii baan soo maray. Nin aad u qiimo badan baa runtii. Hay challenge garay markii hore, dee aqoon bay igu challenge garayn. Waa halka Soomaalidu ku tiraahdo, libaaxnimaa aqoon baa lax ka dhigtaa, haddaad taqaano waad ka baqaysaa, ayaa ujeeddadu tahay. Wuxuu meeshii uu soo maray buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, adaa iga hagaagsanaa, waad mahadsan tahay, gatiskaaga iyo dhiirinidaadii iyo kalsoonidaadii inaan ku idhahdo thank you aya oo waad mahadsantahay ku idhahdo baan kugu soo baydhay, aad iyo aad baan kugu mahadinayaa. Halkaasaanu iska raaca iska helay Injineer Xuseen oo isaguna maalintaa wadanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Su'aalaha diyaar garow.